Aasaasaha shirkadda Sacdiya Sauce iyo maamulaha shirkadaasi oo baryahan socdaal ku mariyay qaaradda Yurub ayaa imika waxa ay soo gaareen wadanka Holland, iyagoo kulan ballaaran kula qaatay Soomaalida magaalada The Hague, kaasi oo ku saabsan sidii shirkadan oo bilowday inay shacbiga Soomaaliyeed u furtay inay qayb ku yeeshaan shirkadda Sacdiya Sauce oo ah warshadii ugu ballaaranada ay Soomaali leedahay oo iminka ka bilowday dhismaheeda wadanka Cumaan. Sacdiya iyo Cabdirasaaq oo ah labada qof ay ku taagan tahay shirkadda Sacdiya Sauce ayaa waxa ay sheegeen inay iibinayaan 40% wax ku lahaanshaha shirkadaasi, waxaana taasi muujinaysaa inay cid kasta wax ku darsan karto, iyagoona ku macneeyey inay taasi u sameeyeen mid ay ku doonayaan inay shirkadan ku noqoto mid ay Soomaali oo qura wada leeyihiin oo aysan ajanabi soo gelin, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Kambaniga walaal Sacdiya Sauce amaba Sacdiya Gourmet Foods, value-ga uu hadda leeyahay ee lagu qiimeeyey maadaama uu shares furaayo waxa weeye 30 million basekiisu. 30 millionkaas oo u qaybsamaya 30,000 oo share oo sharekiiba yahay $1,000. 1000-kaa dollar waxaanu ugu daridnay, maadaama aanu kambaniga Soomaali usoo bandhignay oo aanu cid kastoo kale u diidnay, ajnabiga u diidnay, in shareka designkiisu noqdo share Soomaali. Marka waxaasoo dhan laysku soo wada minguuriyo, profitka uu kunkii dollar samaynaya sanadkii waxa weeye $568 oo u dhiganta in ka badan 50%.
Maanta maxaa idin leeyahay mataqaanaa? Nimcadii aan kusoo rafaaday 9-ka sano waa awoodaa Carab inta u taga inaan siiyo oo nimcada dhuuqa dhaho maalgeliya, saasay ku maalgelinayaan Carabta. Haddaba markaan aan joognay aniga Cabdirasaaq, niman badan oo Carabaa nala fadhiista oo yidhi annagaa lacagta dhigaynay kambanigana siiya. No, waan ku iri, kambanigan Soomaali baa leh, ayagaa gashanaya. Waay waxaan ogahay saan ugu baahida ii hayso inay idiin wada hayso.
Dadka Holland jooga ee kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa u guuxay fursadaasi, waxayna madasha ka sheegay inay ka qaybgalayaan ganacsigaasi, iyagoo durbaba bilaabay isku diiwaangelinta shirkadaasi iyo lacag ku darsashadeedaba.
Waa wax aada iyo aada u wanaagsan kambanigan. Anigu sida aan qabo waxaan aaminsanahay oo aan ku qiimeeyey in uu ka sarreyn doono Heinz Company oo ah international oo qof waliba ogyahay wuxuu soo saaro.
Ganacsiguna runtii faa'iidada iyo barakada uu leeyahay, Sheekh Suleymaan oo saaxiibkay ah aada ugu dheeraaday, Qatarna way ka hadashay. Marka waxaan jecelnahay arrintaa in laga faa'iidaysto oo runtii maaragtay sharekaas lagu darsado.
Sacdiyo waan u mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay, dhiirigelin fiican baad u samaysay hablaha Soomaaliyeed iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Haddaynu nahay Soomaali, qofkeena wanaagsan aynu taageerno. Businessku waa barako, in wax lagu darsado, wax walba oo qof soo saaro in wax lagu darsado.
Saadiya, kusoo dhawow Holland, aad baanu kuugu soo dhaweyneynaa. Kambanigaagana Ilaahay idankiis waxaan ku rajaynaynaa kii hore u socda inuu noqdo. Annagana waxaan rajaynaynaa, waa hurudnay, kunkunka haddaan iska aruurinay inaan ka faa'iidno.
Shirkadda Sacdiya Sauce oo ah mid ay aasaastay gabar Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa imika u muuqatay mid laga miri dhaliyey kadib 10 sano ay lasoo kacaa kufaysay iyadii Cabdirasaaq, waxayna noqotay mid maanta laga wada yaqaan shanta qaaradood ee dunida oo ay Soomaalidu wada joogto. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Hague, Holland.